Soo dhawaada. Maanta muuqaalkeena wuxuu ku saabsan yahay Islii oo dhan ayaan lugta soo marin doonaa. Marka la socod wanaagsan, saaxiibayaal. Hadda waxaan ku sugannahay Tuwaalifka. Masaajidkan waxaa la yidhahdaa masaajidka Tuwaalifka, Masjidu Saxaaba aa la dhahaa magaciisa runta ah. Sidoo kale waxaa la ii sheegay inuu ku magac dheer yahay masaajidka Suufiyada. Hadduu Ilaahay idmo, Islii oo dhan ayaan lugta soo marin doonaa. Muuqaalkan waxaa macquula inuu noqdo muuqaal dheer, marka la socod wanaagsan. Haddii Islii aa magac ahaan u maqashay, maanta luqluuq ayaan kuu kala bari doonaa iyo xaafad xaafad. Ya. Islii waxa waaye waa meel aad u dhiiqa badan, laakiin hadda maanta xoogaa dhiiqada saa'id ma aha. Hadda meeshaan oo kale dhiiqadeeda saa'id ay ahaan jirtay. Tuwaalifka weli mareynaa, waxaan ka tilaabsana dhiiqada. Haa, weli saaxiibayaal, Tuwaalifkaa mareynaa, Tuwaalifka. Saaxiibayaal, dabaqan waa dabaq caan ah, waxaa la yidhaahdaa Yare Tower. Wuxuu ku yaalaa Tuwaalifka, soo maa? Ya, waa Tuwaalifka. Waddadaanna waa waddada highwayga Tuwaalifka. Waddadan wadda aad iyo aad waxaa waaye caan u ah waay. Haa, saa ujeedaan saaxiibayaal, caasiyaal ama gawaaridan loo yaqaano hoomeyda meeshan weli waa ka shaqeeyaan Muqdisho, laakiin hadda bajaajaa la wareegto. Bajaaj meeshan waa caadi, meeshan bajaajba kuma arkaysidbo. Waxaa la isticmaalaa mootooyinka yaryar ee labada lug leh. Saaxiibayaal, waa BBS Mall. Waa meel aad iyo aad caan u ah, waa mall caan ah, Soomaalida dhan way yaqaanaan. Hadda waxaa maraynaa, saaxiibayaal, 9-kaa maraynaa. Meeshaan hadda aan marayna, sida lii sheegay, waa 9-ka waaye. Laakiin 9-ka iyo 12-ka ma isku xigaan mise 10-ka? Okay, marka way isku dhow dhow yihiin, saaxiibayaal. Hadda 9-kaa maraynaa. 9-ka aa la dhahaa meeshaan ama 9 Street sida loo yaqaanaba. Weli Isliyaa ku dhex jirnaa, waxyaabo badan aa noo dhiman iyo meelo badan oo caan ah. Hadda Gaarisa Lodge aan kusii dhownahay. Sidoo kale Day to Day meel lahay u dhownahay. Waa mall ah, saaxiib yaal. Hadda 8-ka ayaa maraynaa ama 8 Street sidaa u taqaanaanbo. 8-ka waaye meeshaan. Dabaqaas waxaa la dhahaa Day to Day. Maxaa waayana? Maxaa ma suuq miya? Okay, maqaayadii waxyaaba badana ku yaalla iyo okay.
Royal Palace oo kale waxaa lagu gadaa sida duugaga, sariiraha.
Dukaamaa ku yaalla, dukaamo caadi ah.
Dukaamada hoos waa.
Okay. Saaxiibayaal, waxyaabaha kale oo Islii aniga aan aad iyo aad markaasi ugu bogay waxaa ka mid ah dadka inta badan shaqaysanaayo ee dukaamada iyo shaqooyinka caadiga ah ku jiro dumar ay u badan yihiin. 70% waxaan dhihi karaabo waa dumar, waa gabdho Soomaaliyeed, maasha Allah. Ragna kama marna, laakiin waxaa halgamaayo dumar ay u badan yihiin. Saaxiib yaal, 6-ka ayaan hadda imaanay, aan u soo dhownahay. Suuqan waa suuq aad iyo aad jaam u ah. Waxa ganacsiyadana u jeedaan waxa leh 90% waa Soomaali waa, maasha Allah.
Meesha dharka laga adeegtana waa mall Amal Amal.
Mallkaas Amal aan lahaa. Amal waa mall caan ah.
Saaxiib yaal, masaajidkan waa masaajid caan ah oo ku yaala Siliska. Masjidka Siliska la yidhaahdaa. Waxaa mas-uul ka ah Sheekh Umal oo ah sheekh caan ah. Magaciisa runta waa Masjid Abubakar. Aw gaari kale kaasna iskan waa kan miya hadda noo muuqdo? Dabaqaan waxaa la dhahaa Gaarisa Lodge, waa caan.
Halka dharka hoos ilaa kor.
Hoosna waa dukaamo oo dharka iyo waxyaabo badan lagu iibiyo. Basaskaana ujeedaan waa basas magaalada aado, waa basas aad iyo aad u dhaadheer. Qiimo yaraana lagu raacaa run ahaantii. Annaga hadda annaga basaskan oo kale ma lihin Soomaali haddaan nahay. Waxaa waaye xitaa caasiyaashiyaa sii dabar go'aayo, bajaaj oo keliya ayaa magaalada qabsatay. Meeshaan halis waaye haddaadan is ilaalinin.
Jaam waay meeshaan.
Jaamkeeda saa'id uu u badan yahay. Dadkii iyo mootooyinkii iyo gawaaridii hal meel isla marayaan. Soo go Premier Bangi, Premier Bangi aad ku taqaanay Soomaaliya, waa kana meeshaan xarun uu ku leeyahay. Suuqan magaciisa?
Meeshaan hadda waxaa waaye five, waxaan ku gelinaa Jam Street aan gelin hadda.
Weli Isliyaa ku dhex jirnaa, suuqiyaa ku dhex jirnaa weynaa. Waa suuq aad iyo aad u weyn run ahaantii. Dharka aad iyo aad horta loogu iibiyaa. No problem.
Waxaa Jam Street ka daran markaa u gashid waa la Jam Street waxaa waaye jaamkeeda waa ilaa jaam ah.
Ha ha ha, waa ogahay. Hadda waxaan soo galnay jaamka. Laabkaan markaan ka leexano waxaan joognaa jaamka ama Jam Street sida loo yaqaano. Magacaba ka garta, waa meel aad iyo aad jaam u ah. Meeshaan waa meeshii maalmo hore Soomaalida laga duduminaya ganacsiyadooda ku yaalay bannaanada. Hadda sidaan ma ahaan jirin hadda.
Hadda la dhisi rabaa wax oo sax ah.
Haa, hadda la dhisi rabaa, dhismo ku socda. Saa ujeedaanba meeshaan waxaa waaye aad iyo aaday jaam u ahaan jirta, laakiin hadda Soomaali badanaa ganacsiyadooda laga burburiyey. Aad iyo aad uga xunnahay. Nadaafad darrada, saaxiibayaal, meeshaan caan ay ku tahay Islii oo dhan. Waxaa waaye Soomaalida siday ganacsiga ugu fiican yihiin, hadday nadaafadda ugu fiicnaan lahaayeen beel ay ahaan lahayd. Meeshaan, saaxiib, jaamkaa lahaa, weli jaamkaa ku dhex jirnaa. Sidaa ujeedaanba meelo badan oo ganacsiyaha la burburiyey oo Soomaali ay lahayd.
Shariifka la dhahaa.
Haa, guriga.
Guri caan Shariif dabaqa.
Gurigaasaa ujeedaan waxaa la dhahaa Shariifka, waa dabaq caan ah sida la ii sheegay. Laabkaasna waxaa waa Corner Centerka maahano, waa aqaanaa. Saaxiib yaal, jaamkaan ku dhex jirnaa. Jaamka saan ma ahaan jirin, saa'id u buuxi jira, laakiin hadda
Cadaanka xitaa lugeynaya.
Saa ujeedaanba xitaa caddaankii iyo madowgii waa la isdhex marayaa. Maasha Allah, waa meel iska amni ah. Al-Shariifka haddii ma lagu dhaho lagugu ballamiyo, meeshaana iskeenaysaa. Weli jaamkaan dhex maraynaa. Jaamka aan lahaa meeshaan run ahaantii waa meel aad iyo aad caan u ah. Sidaa iday jaam u ahaan jirta magacaasaa ka dareemi kartaanba, laakiin hadda nasiib xumo ganacsiyo badan oo Soomaalida ay lahayd aa la burburiyey, la dudumiyey, maadaama jidka ay macnaha ku lahaayeen ganacsiyada.
Meelaha fuuqida dabaqay meesha dhulka la geli.
Haa, meelaha hadda la burburiyey meeshaana ka mid ah. Meeshaana dhex mareen oo kale dhammaan waxay ahayd ganacsiyay ahaayeen, dad Soomaaliha ku ganacsanaya, laakiin hadda sidaa ujeedaanba waddaa laga dhigay. Waaba annagaa mareena sidaa ujeedaanba.
Dabaqan waa qurux badan yahay asagana.
Monza Plaza la Monza Plaza.
Meeshaan Ilaahu aysan naga dumin.
Dabaqa Monza Plaza la.
Ah, okay, dabaq aad aad u dheer oo qurux badan waaye.
Meeshaas waxaa laga sameeyey lacagta ugu badan ka gashay 3 million ku dhawaad inaa baroosay.
Wallah.
Waa meesha taagan.
Okay.
Ku daawacdo.
Okay. Saaxiib yaal, weli jaamkaan ku dhex jirnaa, jaamkaan dhex maraynaa. Waxaan u dhownahay masaajidkii caanka ahaa ee Alhidaaya la dhihi jiray ama la dhahaba. Anigoo Nairobi Isliibi imaanina maqli jiray.
Hataa horteena soo.
Ah. Saaxiib yaal, meeshaan waxyaabaha kaloo cajiibka ee ku taha waxaa waaye lagama isticmaalo dameer. Saa ujeedaan bakareetadaas ama gaarigaas ninkaasaa jiidaayo. Dameerka wuxuu qaadi lahaa asagaa qaadaayo. Aad iyo aad.
Saa u sii baxana waxaan bilaabaynaa GDP iyo
Okay, diyaar. Saaxiib yaal, masaajidkan waa masaajidka caanka ahaa, waa Alhidaaya ayaa la yidhaahdaa, jaamka ku yaala. Masaajid run ahaantii caan ah, waa Islii caanka ah.
Marka hadda carrada aan xag u dhaafno GDP waan bilaabaynaa, kabacdi waxaan soo gelaynaa. Wadadan Bangani ay tahay wadada.
Saaxiib yaal, jaamkaa ka soo baxnay. Hadda waddadan aan saarannahay waxay aadaysaa Bangaani. Dhulkan sida la sheegay, saaxiib yaal, meelahan waxaa waaye meelaha ugu badan oo hadda dhismaha ama deegaameyntu ka socda waaye Islii. Marka Waxaanoo dabaqa ujeedaan dhammaantood, sida ujeedaan ma dhismaha ku socda, qaar qabyo waaye, qaar waa la dhammaystiray.
Waxaanoo dabaq hadda waa qabyo qaar.
Cajiib. Saaxiib yaal, saa ujeedaan dabaqyadan.
Soomaalida horta Soomaali baan ku dhashay.
Waxaan ujeedaan oo dhan, saaxiib yaal, Soomaaliya iska leh. Maasha Allah. Islii meel aad iyo aad u dhismaysa waaye, meel dhismatay waaye, ganacsigeeda wax walbo. Laakiin aniga waxaan kula talin lahaa hal mid keliya inay ku dadaalaan oo ah nadaafadda.
Dhulkooda saan ha u dhistay.
Haa, sidoo kale dadka hadda ganacsatada oo lacagaha malaayiinka ah iyo dabaqyadan dhaadheer ka dhisanaya dhulkan, in ayaga naftirkooda dhulkooda ay maalgashtaan aad iyo aad ay u fiicnaan lahayd. Waxaanoo hadda dabaqyo ah haddii dalka laga dhisi lahaa, maantii waddamo badan la tartami lahayn. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allah in waddankeenna sidaan aan u dhisno oo horumarkiisa aan ka qayb qaadanno.
Meesha waxaa la Bangani ka bilaabanaysa dhulkan.
Hadda
Hadda wadadaas waa aan ku soo leexan.
Hadda Bangani baa joognaa.
Roundabout-kan magac uu leeyahay oo dankaas magac xaafadahaas oo dhan Bangani waa dabaqyada ku
Saaxiib yaal, fiiriya waxaana ujeedaan, fiiriya, waa dhiiqo caadi ah.
Korkiisana waxaa ka dhisan fiir.
Korkiisana waxaa ka dhisan fiir dabaqyadan quruxda badan. Meeshaana waxa yaala fiir dhiiqadaas iyo xaarkaas, waa xaar caadi ah soo xasuusta. Bal fiiriya saaxiib yaal, waxaa fiiri dhiiqadan iyo wasaqdan iyo dabaqyadan quruxda badan, fiir bal. Hadda ninka gurigan iska leh, dabaqyadan quruxda badan oo intaasoo malyan lagu dhisay iska leh, wuxuu samaysan waaye bulaacad muu samaysan waaye wasaqda iyo qurunkan ka qaado, mise wuxuu wax ka sugayaa dowlad? Wax lala yaabo waaye. Meeshaan gabdhaha xitaa waxaa waaye mootaday raacaan. Muqdisho in laga mamnuucaa maqlay. Waxaa la dhahay gabar raaci karta ma laha mooto laba lug leh. Bajaajtana waa loo ogol yahay.
Fiican.
Meeshaan baaskiiladii waxyaabahaasa lagu iibiyaa ama lagu sameeyaa.
Ayuu jam badan tahay xaradan.
Ya ha, meeshaan jaamkeeda aad iyo aad u badan yahay, waa saa'id, sababtoo ah wadooyin waddada martaa waxay tahay waddo ka imaado gudaha, soo ma aha?
Wadada hadda aan kasoo leexanayno xagga aada, wadada xagga ka imaan saas ay tahay, townka aad wadada townka aada.
Islii waaba ka soo baxnayba sidaa u soconnay. Hadda waxaan dhex joognaa Bangani ayaan dhex joognaa. Islii waa ka soo dhammaanay. Saaxiibayaal, Bangani ayaan dhex maraynaa. Waxa waaye Islii waa ka soo baxnay, laakiin waddada haddaan ku soconno waxayna geenaysaa Islii. Dhinac kale haddana waxaan rabnaa inaan ka soo galno xaafado isla Islii, waxaa Islii ka mid ah oo Jujabi iyo Ushirika iyo, soo maa? Xaafadahaasaan rabnaa inaan waddada dhinaca kale ka soo galno. Marka maanta lugabaxsi iyo waxaa waaye Islii oo luuqluuq aan idin kala tusi doono, insha Allah. La socod wanaagsan. Xaafadahan, okay. Saaxiib yaal, weli Bangaani ayaan ku sugannahay, Bangaani ayaan ku sugannahay. Waddadan inteena geynaysaa? Waddadan waxay aadaysaa magaalada gudaha, townka ayay aadaysaa, laakiin waan ka leexan doonnaa annaga, dhinaca kale aan ka geli doonnaa, dhinaca bidixaan u leexan doonnaa, soo ma? Dhinacan bidixaan isla laabeynaa. Kadib waxaa waaye Islii ayaan ku soo laabanno oo xaafado kale oo isla Islii ka tirsano haddii aanu soo marin ayaan gudaha u geli doonnaa. Saaxiib yaal, laabkaana hadda ka baxeynaa, waxaan dhinacan ka gelaynaa xaafadda Juja B loo yaqaanay Islii. Bangaani hadda waan ka soo baxnay. La socod wanaagsan. Saaxiib yaal, Islii iyo dhiiqo waa walaalo, weliba xilliyada roobka waa saa'id. Xaafaddan hadda intee waay? Hadda waxaan soo galnay xaafadda la yidhaahdo Juja B ee Islii. Soo jeedaanbo, Islii markaas sidaan u soo geshidbo, dhiiqo iyo adiga isma weynaysaan, saaxiibbaa noqonaysaan. Waxaa dhiiqada keenayana waxaa waaye waddooyinka oo eber ah, baaba ah, oo aan lahayn bulaacado biyaha qaado. Saa ujeedaan laamigan fiiri si u jajabsan yahay. Dabaqyadan quruxda badanna fiiri, cajiib. Bal fiiri dabaqyadan iyo dhiiqadan hoos taallo, wax la yaab leh waay. Soomaali dad nooc kale ah waay.
Bulaacadda afarteen.
Haa, fiiri dhiiqadan, dabaqaasna fiiri, cajaa'ib. Dhiiqadan waan dhex maraynaa. Haye, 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 dhex mari, dhex mari. Ee caadi aa noo dhex qaadsiisay. Innaa lillaah. Wallahi meeshaan dhiiqadeeda caadi ma ah.
Meel saan u dhisan ma jirto iskuul meelaan.
Bal fiiri adi meeshaan dhismaha, quruxda, horumarka ka muuqato iyo dhiiqadani qurunkan hoos yaallo, wax la yaab leh waayo. Run ahaantii meeshaan meel iga yaabisa waayo.
Masaajidkaan aan ku tukanay maalmaha salaada waa la joogaa.
Masaajidka magaciisa?
Ma aqaan magaciisa.
Saaxiibayaal, Sidaa u soconnay waxaa waaye xilligii salaada casirkaa la gaaray.
Xaafadda Jubbiyo unbuu ku yaala.
Masaajid meeshaanaa ku leexanaynaa, tukanayna oo isku soo laabanaynaa. Saaxiibayaal, roob ay soo xirxiraysa ujeedaanba, xilli roobeedaa la galay, inay meel walba dhiiqa tahay roobka waaye.
Jubbiyo kuma dhinna. Taas maqli jirta.
Haa. Meelaa Kenya fiirinayo, guryo qurqurux badanaa ka dhisan yaa xaafadda.
Xaafadda ugu dhismaha quruxsan.
Haa.
Oo cusubta Soomaaliya dhan baa.
Okay, guryaheeda beella waaye, laakiin waxaa neew guri dabaq oo dhir badan oo hoostiisa dhiiqee taalla waali waaye.
Guriga hala dhiso, dhulka waa loo soo laaban.
Soo laabanaa, guryo 10 sano ka badan dhisanaa jire, maxay ugu soo laaban waayeen kuwaas?
Hadda waxa laga cagdhisaayo ma arag.
Ya.
Xaafadda ugu dhismaha quruxsan waa hadda marka la yidhaahdo dabaqyada cusub oo dhan xaafadda laga dhisaayo.
Hore waan soconaynaa.
Markaas sii aadno waa
Waa waaweynta, ma yaro, xaafado badan ay ka weyn tahay.
Ilaa James Street waa. Waxaan meeqa dabaqa la dhisaa? One iyo two iyo three iyo four iyo five. Bakaara saan u dhismataa umaleynaa.
Waa dhisan tahay Bakaare.
Kuwan dabaqyada ma laga dhisan?
Haa, way ku yaalaan.
Dhulka hoos la qodaa, haddana horeeyaan bakin ay leeyihiin gurta waxaa.
Aha, underground.
Hadda waxaan wax la degay kamid ah waxaan ka wada cusub yihiin.
Oo.
Kan hadda la dhamaystirayo. Xaafadda caadi waa meesha keliya aan ka yaabay carradan si u dhismay keliya.
Haa, meeshaan saaxiibayaal dhismayaal xoog lahaa ka socda, soo jeedaan guryo badan oo waxaa arkaysaa la dhisaayo. Dabaqyada ku yaalana intooda badan waa cusub yihiin, wax mar dhow la dhiso waaye. Marka waa xaafad aad qaar badan oo xitaa aan la deginaa jiraa lagu leeyahay oo cusub. Marka xaafad aad u dhismaysa waa xaafadan. Dabaqyada ku yaala guryaheeda inta badan waa cusub yihiin, kuwo badan oo dhismayaal ku socdana waa arkaysa haddaa dhex marto.
James Street ku dhowna hadda soo.
Aha. War xaafadan ma yaree.
Xaafadan ayada dhan dhubuc waay, dhubuc. Dhubuc waay, kolkaasi wada dabaq way ku wareeri waxaan hadda dabaqyada. Wax lagaaga dhisay meel.
Aha.
Dabaq qurux iyo dhul dhiiqaa waay.
Waxaa la yaabanaa Soomaaliya oo xitaa fiiri haddii dhulka, haddii meesha ay meel iska burbursan Aha.
Qabyo weli.
Haddii fiiri meesha meel iska burbursan tahay oo horumar ka jirin, ganacsi ka jirin, dabaqyo aysan ka dhisnayn, dhiiqa ha ahaata dhib ma laha, laakiin meel ayada dhan horumarsan, dabaqyadeeda dhaadheer yihiin, horumar ka socdo, ganacsi ka socdo, dad lacag leh ay joogaan, dabaqyada 3 milyan 4 milyan lagu dhisay, in haddana hoosta bulaacad iyo dhiiqo iyo wasaq ay hoos taallo, wax la yaab leh waa in meeshan maxaa waaye recycle, qashinka ma lagu bedelaa?
Caagadahan waa la gataa maxaa?
Okay, marka waxay ka sameynayaan soo maha alaab iyo wax.
Dib baa loo hagaajinaa biyaha.
Okay,
Warshada dib loogu celinaa.
Caagadaha xitaa biyaha caafiga laga dhamaysto.
Wax kale laga sameeyaa.
Wax kale ka sameynaya hadday rabaan. Waxay ka sameynayaan alaabaha oo balastiga ah sida garaafooyinka iyo waxyaabahaasa u maleynaa. Saaxiib yaal, rooba is soo xirxiray, saa ujeedaanbu cirka waa qam. Roob xoog lahaa soo socda, roob xoog leh. Waxaan waa dhiiq, waa wasaq, qashin waa caadi ah. Waxaan Islii waa. Meeshaan waxaa Soomaali uma jeedibe.
Ya.
Ana
Soomaalihi.
Uma jeedibe.
Waxaan geerish iyo waxyaalaha marayna xaafado oo waa tubay.
Saa.
Xagta u leexanayna Soomaali adaa geli doona.
Saaxiib yaal, dhiiqa seeka ah dhex maraynaa, seeka seeka haddaa maqli jirto. Saaxiib yaal, biyo daca ah ayaa dhex maraynaa iyo dhiiqo. Oh my God. Islii markuu roob yar ka da'o waa sidaan. Waana haleeyey. Waa waddo la yaab leh. Haye. Cabaar waa soo soconnay Islii oo dhan, waxaa waaye lugtaan soo marinay, waana xilli dambe, roobna waa soo socdaa. Intaasaa muuqaalka kusoo gabagabeynaa. Ilaa dhammaadka haddaa muuqaalka daawanayso, waxaan kaa codsanaa inaad muuqaalka like noo saarto, sidoo kale kanaal kusoo biiro, subscribe dheh, gambaleelkana furo si muuqaalada maalin kasta aan soo gelinaayo aad ula socotid. Nabaday.